Bash iyo annagoo maskaxdayadu fiicantaha inuu Ilaahay isku kaayo soo celiyo cimri dheer iyo caafimaad. Ilaahay waxaan ka baryayaa waalidiintayada intii dhimatay inuu Ilaahay jannada udgoonid ka waraabiyo, intay ka xanuunsan yihiinna caafimaad inuu Ilaahay u siiyo, inta caafimaadka qabtana cimri dheer inuu Ilaahay ugu daraan Ilaahay ka baryaya oo cibaado suuban leh. Dhammaantiin dhammaantiin oo isku duuban soo dhawaada. Inta islaamta wacalaykum assalaam, kuwa islaami doona wacalaykum assalaam. Aniguna waxaan idin leeyahay salaamullaahi calaykum. Dhammaantiin inta ijecel ee daafaha dunida joogta, ee hooyooyin leh, ee aabbayaal leh, ee dhalinyaro leh, intaba dhammaantiin kuwa jannada ku kulma Allaha naga dhigo. Inta ina cabna Allah soo hadeeyo. Horanuu qabyaaladiista ma ihi, qaran baan tuud raacaa oo aan ilaaliyaa. Qof caawa qabiil Ilaahay untay ee aan jecelhayna ma jirto. Qof walba oo Soomaaliya waa eheladeyda, meesuu doonaha ku noolaado. Mana jecli qofka qabiil raacana. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa nagala dardaarmo, janno xataa arki mayo. Qabyaaladan iyo qabiilkaa nagu fogaaday iyo waxaan aan wadna aan iska dayno. Dhammaantiin soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad. Iid mubaarag. Ilaahay baan ka baryayaa dalkana inuu dejiyo. Maalmahan horta waxaan arkayay odayaashii khayr mas-uulka ahayoo layidhi dalkay xukumaano wada cabaadaya. Waxaan u malaynayaa horta qofta ugu cayda badan oo cayday inaan aniga aan ahay. Marka xaqiiqada la fiiriyo kor istaagto, anugu Ilaah inaan ka baqa moogi aadanaba kama baqaba. Ilaahay qaaliq ahaa unbaan ka baqaa. Qofkaan markaas wax u sheegayana igama ahan inaan qabiilkiisa ama qoyskiisa ama dadkiisa aan nacabahe, falka uu ku jiraan ka celiyaa. Laakiin anugu uma dabagalo kani aduu ku xigaa iyo kani aduu ehel kula yahay, uma dabagalo. Laakiin waxaan wax oga celiyaa waxay tahay xaalahan islaameed iska daa, because adduunka iyo aakhirada aakhiradaa badan. Waxaanse arkaya ayagoona dadka iimaanka Allah idin geliyo oo waa idin duceehaynaa, oo ruuxa duceeyaa ama ruuxa inta masaajid istaaga dadka wax u sheega, asagu ha is akhriya marka hore. Markaad annaga wax noo sheegaysaan, waa inaad adiku inta meel tagtaan adiku aad is soo akhrisaan oo ficilada aad ku jirtaan adika aad isweydiisaan. Aadan garam garamow, guri billaqaana waa aad ku jirtaa, waana aad ku tukataa casar iyo cishe, dadna waxaad rabtaa inaad wax u sheegtid. Annaga dowlado shisheeye waxba nooma minguuriyaan. Dad dowlado shisheeya caawa gaalada aad sheegaysa annagaa naloon, adigoo kalaan kaa soo qaxay, adiga oo kale iyo Xasan oo wax allaaliya wuxuu ka naxaya alle arag baan ka soo qaxay, aan dalkaygii oga soo qaxay. Caawana kuma noqon karo Soomaaliya oo adigoo miiran baa wada fadhido, gaangaan dhalay wada ah baa fadhiya. Ummadda annaga aan la joognana edab iyo akhlaaq baan kula jooga. Caawa uma malaynayo Ingiriiska aan joogo meel aan ka jecelahay ma jirto. Haddii la fiir markii dalkayga hooyo markii laga tago, sakan asagaa soo gelaya. Sankan dalkayga hooyo oga fakarayaan, oga fakaraya dhibaato inuusan Ilaahay gaarsiinin. Waana u dhaartay, ogow, markaa baasaboorka laysiinaya Britishka baan ku dhaartay inaanan qiyaamayn oo dhib hagardaamo ayadoo loo wada aanan ku fiirsanayn. Waana aan ku dhaartoo nin dhaartay baali waa inuu owlaha fuliyaa. Annaga cidinama soo dirto, dowlado shisheeye nama diraan, xoola naguma siiyaan, xoola kagama cuno, laakiin waxaan daafacnaa bulugle oo caawa dhabarkaygu suraya. Uma malaynaya muwaadin Soomaaliyeed hadduu jirana, anna muwaadiniintaas waddanka calanka iyo ciidda u dhaaratay baan ka mid ah, kuna soo qaangaartay, dalkeedana inuu ka maqaya uu baylaha yahay aaminsan baan ah. Aadan garamgaraba, masaajid baad istaagtay, wax allaaliya waxaad ku hadashay mataqaan, hotel baad dhisatay. Haddaad mooday adduunyada inaan lagu xisaabinayna, maalin waxaa jiraysa yoomalqiyaamoodan farahaagaasu adigu ay ku sheegayaan. Haddii adduunka ummadda joogta been aad u sheegtid, maalin yoomalqiyaame ee waxaa jirta ummadda aadan been u sheegi karinin. Diintuna weliba garo maskaxdaada ay ku jirto, beenna aadan sheegi karin baa jirta. Laakiin annaga waa idinku caddaynaa, gurigaad degan tahay baa bililiqa ah oo cid islaameed baa iskale. Ilaahay kuma banayninin addoommadii iska lahaa ama dadkii iska lahaa caawa kuma aysan cafinin. Aadan garabgaraba, waxaad inta masaajid u istaagtid, annagoon hal xaboo cad xaaraana aanaan cunin, waxaad annaga noo tiraadid. Aadan garamgaramo, waa kuu ayaan daro, waa kuu ayaan daro. Waddanka qabuurihii baa la faagaya. Caawa su-aal ma naga siin kartaan qabuuraha la fagayo? Kuwaa qabriyadii diiday baa layidhi inuu ka soo baxo. Ma noo sheegi kartaa, Aadan garamgaramow? Haye, waxaan kaa kashifna Koonfur Galbeed baad u socoto, odaga Jabuuti joogaa kusoo basbaaseeyey. Anagu waana ognahay, anigu waana ogahay.
Oday kaloo ka dhawaaqaya asagana Nairobi waa usoo noqon doonaa, laakiin adinka balaa idin soo dhaafo. Maxaa soo hara? Xasan Shiiqo waxaan arkaya lahaa daa u ducayhaynaa. Shalay, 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 shalay sow ninkii adiga ma ahayn lahaa? Shalay ninkii lahaa sow adiga ma ahayn ninkii lahaa Farmaajo naag uu furay buu ka sinaysanayaa oo ilma uu ka dhalaya? Ninkii lahaa Xasan Shiiqo soo adiga maa shalay yaa ku abaaraya adiga? Madaxweyne dhan oo ummad Soomaaliyeed ah oo weliba meeshay ummadda oga taalla Ilaahay uu ogaa baad caayaysa, ummadda Soomaaliyeed baad caayaysa. Haye, saaka maxaad loo oyeysaa marka? Ma tuuganimadaadi iyo beentaadii baad loo oyeysaa iyo bulushbalastaadii, buluqbalaqdaadii, qabuuraha aad fogaysid iyo maydkaad canshuuraha ka gurbinaysid? Miyaad dadka leedahay waa idiin ducaynaa risaq xalaala? Risaq xalaalahaan cunaa ku darso. Anigu horta qofaanay halkaa oomata kama cuno. Ilaahay baan la hortegayaa, oomata kama cuno. Naagta ka cuntana mi iyo anugu risiq haddaan cunayana kaygaan cunaa. Bismillaahi raxmaan raxiim inta laysiyaan, bismillaahi raxmaan raxiim inta ilaado baan ina ka labistaa, ina waa cunaya. Nafteeda yartaa baan juruqu siiyaa. Waxayna waxba layga dhaxli maayo. Haddaba ila socotaa, waa cunaa, ina waa ku labistaa. Naftaydaaba jecelba inaan ku labisato. Ma ila socotaa? Qof xoolo islaameed cunana ma nihin, mana qaadano xoolana halkaan annagu kama cuno. Laakiin Xasanoo, adigu waxaan ku weydiiyey, qabuurihii aad canshuuraysa ma iska daysa? Qabuurihii aad canshuurta ka qaadata ma isweydiisa? Madaala waxaan arkaya xaramka aamiin dadka u ducaynaya. Xaaraantii aad cunteen ma iska daysa? Haddaad addoommadu haddaysan waxba ogeyn oo qaafil ay yihiin, soo ma ogidin Allaha qaaliqa oo qaaliquraxmaanka inaysan waxba seeganayn? Soo ma ogid inaysan waxba Ilaahay uusa seeganayn oo Ilaahay uu ogyo adinka dhan idin wada daawanaya? Soo ma ogidin? Waa ciyaal kuni kuniga beenaalayaasha ah, xaaraamiyiinta ah oo isku yimid. War soo ma iidin dad daalimiin ah oo beenaalayaal ah? Xasan qabuuruu canshuuraye, odaga masaajidka isbaysiga istaaga, Aadan Garam Garam, Aadan Qurmuune, Aadan Qurun Badane, masaajidka waa ka istaagee. Qabuurihii waddankaa la fogayay iyo maydadkii la dhoofinaya, la tarxiilaya, meel ma lagu sheegaa? Meel ma lagu sheegaa? Soomaali Nebi Maxmeday, odaygana waa la idiin ducayha, meel kale Allah idinka siiya. Annagu idin kaarimayna, waa idiin ducaynayna. Inkaaru hadday naf leedaha aday kugu maqanta. Caawana Turkiga waxaad u joogtaa Abiy Axmed in lagula baryo. Shalana maxaad dalka gelinaysa? Dabka dadka basbaas baad dadka rabtay inaad gelisid. Haye, saakana Abiy Axmed baad baryaysa. Waagaan anigu ku sheegana Soomaali maryoole wayse war maqlaynini. Markaan anigu ku sheegana hadeer ma aysan ahayn. Markaan iri war odayga saad moodiin ma aan, waa Tigree. Haye, Ilaahay kama idnan xishoonin, Ilaahay kama idna baqin, oo addoommada uu samaystay mid aakhiro joog iyo mid adduunyo joogna kama idna baqinin. Kulli faya dhowr baad samaysateen, lacagtaad ku gurataan. Habeen dhaweed waxaa la ii sheegaya lambar 4 soonaheeda kuwa ka guraya, kuwa dadka dukaamada inta ugu dhaca ee saddex saddex nimanka inta dukaanka ugu taga laba laba iyo saddex saddex meel isugu leexinayay, oo degmada Hodan, laanta degmada Hodan, degmada Hodan bay ka tirsan tahay baan u malaynaya, dadka lacag ka gurbinaya. War suuqyadii baad lacagta ka gurbinaysaa, Xasanow. Haddaad shala moodo dadku inay jiifaanna, saaka indhaha la wada hayaa. Masaakiini ma noola oo ehlu qubuur ma noola oo ummadoo dhan ma noola oo cid nool caawa lama arko, Xasanow. Markaasaad annaga waxaa idin ducaynaa, noo ducaynayna soo habaa bartaa, annagaa kuu fadhinayna soo habaa. Haddii inkaan wax taraysa adigay kugu maqan tahay caawa. Mid dhintay ee aakhiro jira Ilaahay qaaliqaa uu markhaati uu ka yahay iyo mid noolba caawa aday ku wada haystaan oo ku wada inkaaraya. Maxaa lagu inkaaraysa? Ma calankii ciiddaa dadka ka xigtaa? Muwaadiniin weeye kuwa dhintana, waa muwaadiniin qabriga aad uga daba tegaysid oo dadka halgamaaga wada ahaa oo fanaaniin lahaa oo kuwa dalka u soo halgamay lahaa. Meel walba waxaad rabtaan guri inaad ka dhisataan. Xamar Weyne yaa jajabiyey? Markaad cagafka saa u galaysa yaa jabiyey? Ma adigaa iskale? Ma adiga iyo Aadan Garam Garamaale? Dulli fooqal dulli hadduu jiro oo ciyaalo suuqiin oo haykalka dowladeed intaas aan ka garanay, waa adig mooryaan ah isku timid ah, weliba xiishood iyo xayo iyo dadnimo iyo ehelnimo midna aan lahayn. War qaranka waa la idiin wada dhiibay, dowladnimada Soomaaliya oo dhan baa wada lahayd. Caawa xaggee ku sheegtaa marka? Caawa xaggee baad ku sheegtaa? War garbasaartii baad ordaysay. Caawa xaggeed ku sheegtaa dowladnimadii laguu dhiibay? Ciidan baa laguu dhiibay, caawaa baaba'ay. Si Aadan Garam Garam ayadoo wiilashu ay baaba'ayaan ciidanka, kulligiinna inaad shabaabtii waa horaan idiin sheegay. Kulligiin Ma Caliwajiiska, ma odaga ow Cabdulla Cariifa, ma kan ra'iisul wasaaraha ahaa, ma kan baarlamaanka joogaa? Gebigiin saad u wada dhantiina dhan wada Shabaab baatiin, tuugaya. Waagaan anigu idi iri Shabaab baatiina, haddeer ma ee dadku waa isnaga tiraya, waa la isnaga tiraya. Haye, caawa dalka nool iyo dadka nool oo caawa aad noogu sheekaynaysaa dowladooda soo raacan, dowladda ha yimaada, dowladda la raacay waa xaggee? Mooryaan yahay, mooryaanta dhasho isku timid oo wada agagaska ahoo koofiya baclaha wada sito, wada qurmuun qashinka oo wada selfishka ah. Adduunka meel walba adikaa noo baadilay. Norway baad tegaysaa, waryaa, qoys baad la shiraysay, adigoo madaxweyne qaran baad qoys la shiraysay ood qoysaskaaga isugu yeeraysay oo Norway oo dhan lagaa wada ogyahay. Gabar xildhibaanaday oo ku ag fadhiday baad inta ka tagtaa niman ilma adeerada intaas isdaba waday. Qabyaalada aabeed iyo hooyadeed waa adiga, kan dadka isku diraa waa adiga, kan Shabaabka ah waa adiga. Ilaahay baan ku dhaartay ee meel lagaa qaato oo intaa in la ega inaadan lahayn, intaa in la ega inaadan lahayn. Tuugaad tihiin gaan ah oo filla ku kaadi wada fadhiyo, faarabuutooyin oo isku wada yimid, aqusunaasiin ah oo duliyiina baad tihiin. War waddanka ciidankiisi baa baaba'ay, weli ma arta isagoo tacsiyadaynaya. Maalin walba dowlad buu saa u kor taagaya. Meeshii la yidhaahda nin agaasimaa looga baahaya, asagaa tagay, wuxuu isle xoogaa gacanta a soo marisid. Saakana dowladihii caalamka baasanka saa kaaga haysta. Caawa Turkigaad fadhidaa, maxaad ku fadhidaa oo macno ah? Wax allaale iyo waxaad macno ku fadhida caawa alla lama arko. Abay Axmedaa layla baryaad meesha u fadhidaa. Haye, shala maxaa Abiy Axmed? Shala ma annagaa kugu diriray? Ma annagaa shala Abiy Axmed kugu diriray? Haddaad saaka aada ka maarmi karin, ma annagaa kugu diriray? Ninka ciidankiisii cirib gooyey baa tahay. Wacalaykum assalaam waraxmat. Ninka ciidankiisii cirib gooyey baa tahay, ninka dadkiisii cirib gooyey baa tahay, ninka dowladnimadii cirib jaray baa tahay. Adiga iyo Aadan Sixiroole, Aadan Garab Garab, war anaa ku caayaya oo casar iyo cisho anaa idin caayaya. Cara Ilaahay aa idinku dhacday, najaasee wada caloosha haamaalo. Habeenkaan idii soo galo anaa garbasaarka ugu dambeeya hedhanta idii soo gashta, bartaa idii soo fariisanaya. Cara Ilaahay ina idinku dhacdo, wejiyadiina laga fahmaya. Ku yeelo tuugaatiin. Shalab hataad social media wada taagnaydeen, mooryaanta gabowday oo gaamurtay oo xaaraamiyiinta ah. Kan goboltooraha gobolka joogaa tuug ah, oo kan ra'iisul wasaaraha abaa tuug ah, oo midka kaloo ku xigo ra'iisul wasaare ku-xigeenkaa tuug ah, oo kuwa guddoomiyaha baarlamaankaa tuugooyin ah, oo gebigiisaad wada dhintii wada tuuga tihiin. Shabaab weliba oo gaangaan dhalay ah. Haye, anaa idin caayaya, maxaad ka bedeli kartaan? Maxaad ku dari kartaan? Maxaadse ka bedeli kartaan? Yaad ka xigtaan waddanka? Adar meeshaasaan idinka waardiyeynayna. Anigoo qofaan horta waabaa idin caayaya, saasaa inta idinla kor fadhiista maaragta baan kaadida firirig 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 idinku siinay. Haye, ninka gurigiisa aan ogayn oo dowladnimada iyo haykalkeeda ogayn oo qabuuraha la fagaya, saaka aan hal su'aala ka dhigi karinin baa aniga saaka wuxuu leeyahay dadka dowladooda Allah jeclaysay. Qaa'imiin daalimiin hatiin, daalimiin weliba ah, shahaado suuriye ah, weliba xoolaha ummadda dhaco, qaa'inul waddan aad wadatiin oo tuugooyin tuugooyinkood ah. Haye, war maxaad dadka u dhacaysaan? War maxaad qabuuraha loo fagayay? War aawa dowladnimadii shalay laydiin dhiibay iyo calankii quruxda badnaa? Saakaad guryo jikajoog aad wadatiin, jikajoog Aadan Garam Garab oo shalay markaad safaaradaha tagaysay Soomaaligii baabad aniga ideeqsii weysa. Markaad inta caalamka safaaradooda aad tagtay aad lahayd ani way fadaa, inshaag way fadaay, Koonfur Galbeedaa fadaay, madaxweynaga markaad lahayd baad ummadoo dhan baa koogay. Haye, waxaad samaysay un baan soo sheegnoo bannaanka aan keennay. Maxaa kaloo la sheegay? War maxaad la ooydeen? Najaasi aruurta wada daalimiinta oh, maxaad la ooydeen? Qaa'imul waddan baad tihiin. Ilaahay baan ku dhaartay, caalamkao dhan baa saa waraaqa loogu qoraya oo loo diraya, oo albaabkaad garaacdaan baa lasoo dhuujinaya. Haddaad barooran lahaydeen iyo haddaad taagnaan lahaydeenna adinka idii taalla, cid idinkaga naxaysa lama arko. Waxaan u soo noqonayaa nin Nairobi ka hadlayay baan u soo noqonayaa oo brofesor weeye lalahaa. Mid baa horta kuu sheegaya, hadalladaadii waa dhegaysta, hadalladaadii hee waa dhegaysta. Shalay Kenya waddanka iyaga duqaynaysay, waana aad wada joogteenoo xaadir baad ahaydeen. Maalin walba annaga inta waddan isaga kaaya dhigtaan hanugu soo shacbixinina. Waa nimanka Kenya jooga, Faarax Macalin maahani intiina kalaan la hadlayaa, dhegiina fura. Shalay Kenya duqaynaysa waddanka yaga, Loo wada jeedo aad u wada jeedan kama idnan hadlayninin. Saakaa waxaa leedihin qolaa Itoobiyaanka u doodaysoo wadata. Yees, anigaa wata, aniga waana amarkayga. U geeya ninka, ninkii Nairobi ka hadlaya u geeya. Waryaa, waxaan ku weydiiye ninow, waxaan ku weydiiye, annaga Etoobiya colaadayada maysan dhammaanin. Kaagoo badda nagu haystay oo na duqaynayay, kaad adigu caawi aad dhex fadhidid baad na daawanaysa shalay markii dadkayagu ay duqaynayeen. Saakana siyaasaddii waxaad rabtaa inaad annaga nagu soo shacbaxdid. Waa ninka nalaa waayaa la xira. May maqlaysaa? Anaa iri Itoobiyaanka aniga colaadayadu maysan dhammaanaynin. Waryaa, waddamada Yurub oo dhan baa iswada dilay, ayagaa laba laba isugu duulay. Historyga gadaal u raac, professorna waa aad tahay. Saakana waa heshiis dukaamada isaga dhex furan annaga iyo Etoobiya. Inaan maalin walba aan isdagaalsanaano ama aad tiraado waad isdagaalaysiin, maxaa ku keenteen? Kenya markay duqaynaysaba waa daawanayseen. Mase tan Kenya xanuun idinkuma haysatan, Etoobiya xanuun idinku haysa? Ma tan Etoobiya xanuun idinku haysa? Etoobiya iyo annaga walaalaa noqonaynaa, walaalo. Danta aan ku noqonaynaana waxay tahay, wiilka daldalmayo duryaamayow, danta aan ku noqonaynana haddaan kuu sheegaya, badda ugu dheer baan haystaa, ayaguna waa intaasoo malaayiin ah. Baddaan ka wada shaqaysanayna oo heshiis baana wada dhex maraya. Subax walba alifaw ba ma taagnaanayno. Subax Ilaahay keeno bartii laga qaaday ilaa ka awoowa ka awoowa ma taagnaanayno. Adeer, waa inaan heshinaa. Dukaanmadeena ugu waaweyna waa inaan Ardisababa ka furnaa, kuwa Ardisababana waa in magaalada Muqdisho laga furaa. Anaa kuleh caawa, nin kaloo aniga iga dambeeyana ha weydiinin. Inaan heshiino oo cilaaqaad aan yeelano oo dad walaalaanahe aan isku nimaadno waa muqadas. Kow, haddaad Etoobiya adigu aad leedahay shala baalay aad shalay markuu Xasan Farmaajo uu joogay, 5 sano uu joogay, ina Farmaajo uu joogay, Etoobiya nama faragashanaynin, nooma imaanaynin. Xuduudkayaga ciidan baa yiilay, annaga dhan waa isku filnayn. Dowladnimada yadu nala tabantaabayay. Abiy Axmed inuuna nabadgeliya waa ka go'nayd. Wuxuu yidhi: "Adinkana shaqaysta, aan dalka iyo dadka walaalayno." Yaa saaka ka baxay subaxa saaka? Ina Farmaajo waa tegay, saaka yaa ka baxay? Waa nimanka Kenya joogo, siyaasiyiinta. U geeya warkaygaan. Adeer, shaxdaad adiku maleegaysiin annaguna waa idinla fahamsannahay. Ciidankayagii baa baaba'ay, qabuurihii baa la fagayaa. Weli Kenyaad joogtaana mudaaraad ma ku qabateen? Ma mudaharaadeen? Ilaan dadka qabuuraha ku duugan hadday eheladiina adiguna aad Soomaalidiina ehelay idinla wadaagaan. Kenyaad joogtaana, dowlad xooglaa joogtaane, inta meel isugu soo baxdaan ma ku caawisaan inaad mudaharaadaan? Maya, annagaad waranka nagu ligligaysaan. Xasan waa baahin, waa bahaahin dowlad loo dhiibay oon dowladnimo haykalkeeda garanayn. Laakiin nimankiina Kenya jooga ee saalfikada beenta a iibinayo, annaga nagama iibinaysaan. Mana uu baxaya Lafta Gareenka aad leedahay wuu tegayaa, wallaahi wuusan tegayn. Haddaad adduunyada cirka loo lalo, annagaa rabna oo Soomaali ah Lafta Gareen inuu joogo. Haye waryaa, shalay haddii Cabdiwahaab miyuu ah ninka magaciisa, shalay waa aad ogayd Koonfur Galbeed baa inta looga galay baa kelinka sanaad Soomaali joogta la xasuuqaya. Kuwaasi miyaysan kuu muuqanaynin? Miyaysan Soomaali in kuwaas la baabi'inayay? Kuma aysan muuqanayn. Saakaad annaga marka siyaasad naga soo dhex doontay. Adeer, anigu qofaan ahayba qof hadda loo dusin kara ma ihi, mana ahaanayo. Ab Itoobiyana naagta rabta inay waddanka joogto waa aniga. Etoobiya waa walaalaheen, imana duqaynin, sarna igama aysan jebinin, xoolana igama aysan laynin. Etoobiye kuwii xoolaha shalay iga laynayay oo ilmaha iga baabi'inayay oo duqaynayay baad shalay adikuba la joogteen. Uhuru Kenyaataad la joogteen shalay. Nimanka xoolaha keensanaya madax baa tiina, maa tirahdaan waryada waddanka ka noqda? Maa ka celisaan? Wax walba waa aad cunaysaan. Anna waxaad rabtaan maalin walba inaan Etoobiya kusii jeedo. Etoobiya waa walaalahay, anaa ku leh. Etoobiya iyo annaguna hal siyaasad baan wada noqonayna, xuduud baan leenahay, xuduudkaa noo dhaxaynaya, ciidankoodaa imanaya, ciidankayagaa fadhiisanaya. Caawa hadday dowlad nabada ay timaadaan ku idhi, bartaa aniga ka dhawaaqaya, bartaa aniga ka dhawaaqaya baa ku tusaya Abiy Axmed inuu baxee car ciidan ka ilaaliyo xuduudkiisa inaysan u gudban keen, oo weliba Soomaalida meesha joogta aan la baabi'inin. Laakiin subax walba annaga siyaasadda naga soo dhex doorinina. Nimankiina Kenya jooga, warka ha nagu ligliginina haddana waxba nala qabanaynin. Adeer, doqon idilaaya waxaa ii dhaama midka aan magansanaya. Shalay magaalada Muqdishoaan ka soo cararay, ku Xasan Shiiqoo miiran baan ka soo urday, saakana caddaan baan la noolay. Dadku inay isla noolaadaanna Waa adduunka muslim iyo gaalada Ilaahay baa waxadeeyay. Rabbiga qaaliquraxmaanka baa Ilaahay dadka janno u qoray. Jannadaba waxaa yidhi nin shiiqa ugu horeeya. Marka annaga maalin Ilaahay kana ha isku soo kaya kala bixinina. Siyaasad annagaa naga soo doonin. Haddaa wax qabanaysaan, maydka la fagayo islaamnimo cadcad ku leedihiina, mudaaraad baad dhigi lahaydona waxaad dhihi lahayd Soomaaliya soo baxa, waa ka mudaaraadayna. Qabuuraha la fagaya maalinta yawmal qiyaama waana la weydiinayaa. Laakiin inta meel fadhiisatay Etoobiya waa inay baxdaa, bixi mayso Etoobiya. Caawa calanka Soomaaliyeed baa dabadayda saaran, mana baxayso Etoobiya, never, never inaysan baxaynin haddii cadceeduhu ay kala wareegaan. Waxba lafta gareenaa tagaaya iyo kanaa baxaaya iyo hadday dad baxaysaan ku iri ood Soomaalinimada iyo heeladeeda Cabdiheeb Cabdiwahaab miyuu ahaa ay dhab kaa tahay? Nin Kenyaatiyaa tahee oo Soomaali ahe, isbartiimada mudaaraad ku qaba, waxaa tiraa qabuuraha la fagaya waa ka cunna. Haddii kalena inta dharagtaan oo ugaali ka soo dharagtaan, annagaa nagu dacdacsanina. Dacdac looma baahna. Abiy Axmedna waa joogayaa. Ninkii naxi lahaa iyo ninkii meel faqdhiilayd iyo ninkii boodi lahaaba, annagu Abiy Axmed walaalna leeyahay. Caawa anigii gabadha uu qaba iyo aniga caawa haddaan meel isku raacno, cidna kala taqaano male. Kulligeen Etoobiya ka soo farcana, kulligeen Soomaali majo yaroo dhan saan unahay, gebigeen Etoobiya ka nimid. Tan labaad, caalamku waa isdilaan waana heshiiyaan. Maalin walba anigu ma waxaan taagnaanayaa, sanad walba waxaan taagnaanayaa dowladda Etoobiya aniga inacabiyaa, sanad walba taagnaanaya, isku sixinaya. Miyaanaan cilaaqaad yeelan karinin? War caalamkaa iswada dilay. Faransiiska caawa Ingiriiska dhulka haysta, Jarmalka caawa dadad badan wax ka haysta. Haye, haddana dantaa walaalaysa. Danta miyaysan aniga danta i walaalaynaynin? Miyaanan annaga aanaan aadayninin? Suuxna Carabaa nagu soo kallayso, waxay leedahay loo duulay. Ilan Xasan saalfikada uu qabo waa saalfikad Masaaridu ay leedahay, si Soomaalidu ay dagaal u gashay. Ilan ayaga dhanaa wada agrasiifiin ah. Haye adeer, maslaxada ninkaan aanaan ku kala tegi doonin inaan roora ma ahan. Kenya maslaxa igala dhaxaysa, walow ay i dishay oo ninkii hore daana uu ii geysto, maxkamada annagu aan ku geynayno oon dacwo aan ugu qabno caalanka, dacwo ay noola taallo. Xoo ilmo yar baa la dilayo, qabuuro saa u kor fadhiyey. Ninka shalay khudbadaynayo, wiil cunug yar baa hooyadiis qabrigeeda saa u kor fadhiyey. Markaasaan hurdo iyo hooyaad aan ka tagnay magaca Soomaaliyeed saan u nahay oo lambarteenka aan taagnan. Miyaad mar maantaas naga celiseen Kenya markayna duqaynayso? Miyaad naga celisa? Waryaa, Etoobiya sarna igama jabin, gurina igama jabinin. Etoobiya sarna igama jabin, gurina igama jabinin. Ninkii shalay i dilayay baad daawanayseen. Aniga hoyda hoostala oo aad wadaan cid idinka qaadanaysa male. Waa nimanka Kenya joogow. Ciidankaygii baa dhammaaday, dalkaygii baa baaba'ay, taxtiga meesha ugu dambaysana caawa taaganahay. Ciidanka Koonfur Galbeed baa lagu laynaya, oo waxaa lagu laynayaa xuduudadii loo diray baa lagu laynaya, oo qabuurihii baa la fagaya. Ninka saaka hiilo meelay u baahan tahay ka hadli waayana, inuu saaka aniga Etoobiya inta ii diro siyaasadda uu ku kacsado, caqli wa sharcan annagaa diidnay, anaana diiday. Maxaan isku haysanaa anaga iyo Etoobiya? War maxaa naga dhexeeya annaga iyo Etoobiya? Miyaanaan wada noolaan karinin? Miyaanaan xuduudadeeda ku kala ekaan karinin? Miyaanaan ganacsi isdhaafsan karinin? Miyaysan dadku walaala noqon karinin? Masniin miniin baa waxaan haynayaa shalaa la idilay ama aan isdilnay. Macayb waxaa la yidhaha meeshaan ma jiro si awrkacsi weyn. Nin walba siyaasaddu raba inuu nagu fuulo, annaga mana nagu fuulaysaan. Lafta Gareen muxuu kaa cunay? Muxuu kaa cunay Lafta Gareen? Asagaaba lagu soo duulaya, ilaa madaxtooyada looga soo duulayahay. War waxaad rabtaa Koonfur Galbeed inay baaba'daad rabtaa? Ninka Kenya joogaan sheegayaa. Waryaama waxaad rabtaa Koonfur Galbeed inay baaba'do oo dugaagu inta usoo gala Xasan dugaaga u wato iyo Shabaabka u wato inta usoo galo in Koonfur Galbeed la baabi'iyo miyaad rabtaa? War ma inaad si walba u rogmadaad rabtaan? War waxba nooma qabataan nimankiina Kenya joogow oo Soomaalida oo waxba nooma qabataane. Annagaa baaba'ayntanna waa kasoo kabsan doonaay. Ninkii wax noo qabtana beerka ka ogsoonin, ninkaan koobiyaa noo darina beerka ka ogsoonine. Annaga Etoobiya waxba nooma aysan dhibin, ilmana igama dilinin, xoolana igama dilin Etoobiya. Laakiin Kenya ilmahaygana waa disha, xoolahaygana waa baabiis. Shala maxaa u hadli weyseen? Ninkii shalay aniga garab inta isiin waayana, saaka waxaad iigu dharagdhacsataan ama siyaasad aad iigu waxaysataan, waa shame on you. Etoobiya baa joogta, waa in Etoobiya baarlamaanka saare. Baarlamaan ka saari kara lama arko. Baarlamaan inta meel taga hadalkiisa la dhegaysan karaana never ever ma jirto. Waxba baarlamaanku aawe?
Waa inay baarlamaanku go'aan ka soo saaraan ku yan aawo baarlamaanka go'aan ka soo saaray. Baarlamaan sawkii maan Xasan Sheekh noo dhiibay oo saaka qaburaa la fagayo. Ayagaa gurigaaga joogoo jiifa, Nairobi bay wada jiifaan, beerka saa dhulka ugu hayaan. Waran jibna Allah ku taagan 210kii Xasan Sheekh soo dooratay. Maalinta yowmalqiyaame Ilaahay waa idin xisaabinaya, Rabbiga qaaliqu raxmaanka waa idin xisaabinaya. Maalin walba oday baa isku kaysoo kala bixinaya. Siciidani waa tagaya, kan kale waa tagaya. Ma tagaya Siciidani? Muxuu tagaya Siciidani? Waaba geesiga hiirowga eh, waaba geesiga hiirowga. Suu tagayaa Siciidani? Suu tagaa Lafta Gareen? War Qoorqoore xataa waa joogaya, ma tagayo. Kulligood ma tagayaan, waa wada farfadhinaya. Haye, ilaa inta dowlad la helaya waa farfadhinaya. Annagaaba rabna shacabka Soomaaliyeed haddaana. Haye adeer, waxba meelba meelha isku qaadin. Ciidankeennii baa hoobtay, dalkayagii baa hoobtay, qabuurihii baa la marayaa in la cashuuro, maydkii baa la tarxiilayaa. 20 sano, 30 sano kii ku jiray baa la tarxiilayaa, asagii baa la canshuurayaa. $230 baa lagu canshuurayaa. Dadkii dhaqaala ma haysta. Miyaad ka mudaaraaday? Cabdiwahaab miyuu aabal iigu geeyay? Cabdiwahaabka iigu geey. War tal iyo qabiilahadaanaa iigu geeyay Cabdiwahaabka. War miyaad nala baroorateen markaan barooranayna oo ilaa hadda baroortii aan ku maqano, weer cad iyo weer madow noo xiran yahay? Miyaad mudaharaadeen? Miyaad na caawiseen? Miyaad noo soo baxdeen? Miyaad dowladdiinna intaad u tagteen aad tidhaahdeen dadkaan la saaraya diin Islaam xataa waa eheladayadii, waa dadkayagii, annaga aqrana la weydiinaya, ma tidhaahdeen? Maya, ma idna dhihin. Saasaanka Etoobiya ii jeynaysiin. Adar Etoobiya anaa ila dhalatay, mana tegaya Abiy Axmed. Xaaraan Nebi Maxamed xarimay ka tahay hadduu baxan ku idhi beenalay beenalay dhisay aniga iigu yar. Walaa Lafta Gareen baan tegaynin, because muraayad buu ka dhiga Koonfur Galbeed. Ninka u ciil qaba Koonfur inuu Lafta Gareen baxana sun iyo dhunkaal inta laqadaanaa ku idhi meel isgeeya. Adeer, hadduu ciidan dhinto ciidan baa nool, kuwa kalaa u jooga Koonfur Galbeed. Kuwii dhinta Allah u naxariisto. Ciidanka Soomaaliyeed baa dhan baa wada dhimanaya. Nin ragana inuu dhinto geeridu waa xaq, waa loo uumay, laakiin ma tagayaan. Caawa waxaad rabtaan tusbax go'ay inaan wada noqono oo gebigee Shabaab uuna qabsado. Lafta Gareenna waa taagnaanayaa, Itoobiyana waa joogaysaa. Anaa ku leh, bal ninkii aniga isoo caayi lahayo ii imow. Kalaabyahay kalaabtooda isku timidooda faaruqa ah. War nin walba waa isku kaaysoo kala bixinaya siyaasadu anaga naga soo doonaya. Waddankiina ku ekaada, yaa ayuhal Kenyaati, ku ekaada waddankiina. Annagaa rabna Etoobiya, annagay walaalahay yihiin, laxmigo damkeenna annagay yihiin, mana baxayaan. Haye, maxaa laga bedeli karaa marka oo lagu dari karaa? Haye waryaa, ciidan ima dadnimo iguma maqnidin oo xoolo iguma maqnidin. Eritrea iyo Etoobiya bisaa dad iga naxaya ku jira. Odaga Jabuuti jooga gadaan dhex taagnaa maalintuu lahaa Kenyaatiga u raacayay. Wallaahi oo bilaahi, maalintaas madaxii meeshii igo'day ilaa still waa igo'an tahay. Waa Soomaali, waa walaalka anigu leeyahay. Walaal aniga waxaa ii ah ninkii maalinta aan dhibaataysanay dhibaatada iga saara oo shacabkayga la ooyaa, aniga madaxweyne ii noqonay ama walaal ila ah. Laakiin nin maalin walba inta soo kaca annaga nagu neefsanayo, nagu dacdacsanayo, waxba annaga walaal nooma ahan. Mudaaharaad keliyaad noo awoodi weysan inaad dhigtaan ood qabuuraha ehelnimo. Haddaad Soomaali tihiin, ehelnimo laydinkula leeyahay oo diin Islaam laydinkula leeyahay oo maydka xurmada uu leeyahay laydinkugu leeyahay, maxaa u mudaharaadi weysa? Markaas kabacdi aad noo canaano weysa, wax noo dhii weysay, laakiin gurigaagaad dhex fadhidaa, markaasaad annaga nagu soo baasi nagu soo kala waxaynaysaa. Waa diidnay. Itoobiyana waa joogaysaa. Ilmana igama aysan dilin, dadna igama aysan dilin. Abay Axmedna waa walaalkay, aniga walaalkay yahay. Haye, maxaa ka bedeli kartaan marka? Aw Kenyaati, yaa ayuhal Kenyaati, maxaa ka bedeli kartaan? Yaa ayuhal waswaas khanaas, maxaa ka bedeli kartaan marka? Si ciidanina tegi mayo. Waaba siyaasiga geesiga ah oo aan maanta fiirsanaynaba weeye. Koonfur Galbeed midka joogana maalin cad buuba ka dhiga Koonfur Galbeed, maalin cad. Laamiga, highwayada, guryaha la dhisayo, adduunyada la dhisayo, waxaasaad ka cuntiin haddaad tirahdaan nimanka shaqaynaya oo waddanka u shaqaynaya ha tagaan haddaad tirahdin, taasaad ka cuntiin. Annagaana meesha u joogna. Lafta Gareen kulama u hadlayo oo Qoorqoor kulama u hadlayo oo maxay ay taane Siciidani kulama hadlaye. Annagaa idinla hadlayna. Annaga, aniga especially, aniga halkaa fadhiya idin jawaabaya. Waa Wejigiina wajo abdin waaba nimanka iga yaabiya. Ninkaa Faarax Macalina ugu roonaa, Faarax Macalina waagi hore dhadhawaaqi jiray, asagiina waa fadhiistay. War maydka yaan la saarna xataa. Niman lama aragteen, niman gurmanaya ma aragteen, niman waxaan ka ooyaya ma aragteen? Markaasaa annagii daalaca naloo sii raacanaya. Etoobiya lama arki karo. War Etoobiya annagaa rabna, annagaa rabna Etoobiya. Haye, ninkii caawa ubucdu ay kala dilaaci lahayd, ubucdu ha kala dilaacdo. Ninaan gurigaygana aan ku faalalin, ilmahaygana aan dilinin baan saaka waxaad leedahay ha baxo, ha laydinka taaro, ha tago. Ma tagayo, ma tagayo. Shalabad baa laga sheekaynaya, ma ka hadasheen? Nimankiina madaxda Kenya jooga ma ka hadasheen? Ma u hiilisan ciidda iyo calanka? Haddii Soomaaliya dhibaato la gaarsiiyo, dhibaatada maanta u dhima Soomaaliya, Xasan Shiiqoo damane ah oo weligiis iyo aliis dowladnimada wax boobaya baa qabuurihii fagaya. Qabuura ayaa ka xurmad badan, xabaalaha ayaa ka xurmo badan ehlu qubuurka. Miyaad noo u hiiliseen? Saakana warkiina qaadan mayno. Meeshii noo dara annagaa raacayna. Soomaali biyuurna annagaa ah. Wallaahi oo bilaahi, qof yaqaanaa loogu dhartay magaalada Muqdishoaan ku dhashay. Caawana qof walba suu doona ha u dhigo. Abiy Axmed haddii cirka carab lala gaara kuli cirka haddii fallaara loo tuuro inaysan baxayninin. Ninkii annaga naga dheerowna gaala naga durbood kalaabiyahay wada aruurta wada beenaalayaasha. Nin walba wuxuu see kaa dhigaya balaayada gaaska cabta. Kaya waa inay baxda, waa inay baarlamaanka. No, no, waryaa, ammaanka keliya ah ee waddanka yaa damaanad qaadaya markay Kenya saaka ay ka baxdo? Koonfur Galbeed oo dhan Shabaab baa gacanta ku dhigaya. Markaasaad waxaa rabtaan bajad yaa dhow inta nagu raadsataan inay Kenyaatiga oo dhan intaysa soo kala bixiyaan ay yidhaahdaan Al-Shabaab baan ka baqaynaa, caalamka inuu noo soo gurmado. No, haddaba intuu dalku uu ku joogo, inta Itoobiyaanka ay joogaan, wiilka haray ee Soomaaliyeed iyo wiilka Etoobiyaankana way israacayaan. Waana saas, waa laxmi damkeena weeyo. Etoobiya calankeedaa la iigu maqanya, bartaasaan calanka Itoobiyana dhigaya. Kan Soomaaliyana waa kaasa, kan Itoobiyana waa kaasa. Ninkii aniga wax iga qaadi lahaa ama oraha i oran lahaana banaanka u soo bax, dood wadaag isugu kaaya keena. Nacnac iyo beenbeen baad haysaan. Ya, nin walba markuu wareero annaga isugu kaaya soo kala bixiya. Annaga Itoobiyaanka waa inay baxa, Itoobiyaanka waa inay baxa, Lafta Gare waa inuu baxa, kan kale waa inuu baxa. Ha baxee, maxaa haysaa ee lagu bedela? Xasan anigu la hadli haddaada la hadlayn, dalka masagxad baad dhigaysaa marka, dalka masagxad baad dhigaysaa marka. Weliga waxaasaa lagu leeya waa wada siyaasiyiin, waxaasaa lagu leeya weliba waa barofesooro aqoon leh. Wallaahi baydnan intaa in la eg dowladnimada inda waxay ka wadaag. Ninkaan kay Nairobi ka dhadhawaaqay, nin siyaasadda iyo baxaan baxeeda fahamsan baaban u haystayba. Markuu shalay la soo fadhiistanaa, muxuu ku sheekaynaya? Aniga keligayba aba qanturufis ku naa, muxuu ku sheekaynaya kii waagay maxaa dowladda Etoobiya baarlamaanka waa nin baarlamaanka la soo qoraya Etoobiya jogasa. Yes, annagoo dhan baa leh. Lafta Gareen baa joogaya oo Itoobiyaanka baa joogaya. Abiy Axmed maxaa ku idhi? Soomaalinimana cidaan caawa ka baryaya lama arko. Pure Soomaali ahaan ahay. Haye, oo weliba dad halgamayaaloo calanka iyo ciidda u halgamaa i dhalay xataa. Marka adigu hu war annaga iyo Etoobiya siniin miniin manal ku xuuxinaya. Marka caqliga yagu goormuu soo degayaa? War haddaan ganacsiga aan isdhaafsano, Jabuuti waxay ku nooshahay ay ku taagan tahay waa xoolaha Etoobiya. Haye, maxaa aniga diidaya marka inaan balaha inta la wadaago oo dalka la wadaago oo cansuurta kala qaadano oo dukaamadana laga furo Ardisababa laga furo oo dukaamadooda halkaan laga furo? Maxaa noo diidaya? Mase subax walba oday soo neefsanaya Etoobiya? Etoobiya dadkii isdila aakhiray aadeen. Inta noolna been looguma sheekaynayo. Saakay Xasan Shiiqyaa iiga xanuun badan oo qabuurihii u tegey. Ninkee ka qayliyey? Ninkee ka hadlay? Haye, dhibaatada maalinta ay haysata waranka yaa la igu ligligin ilaa ciidamadayadii baa baaba'aya. Qabyaalad baa la isku dilayaa Galmudug, ma ka hadasheen? Xasan Sheekh maalina xagga usii ordaya waa cararaya, maalina Norway buu ordaya waa cararaya. Laba qabiil oo walaalo ah oo dad walaalo ah baa halkaan isku dilaya. War kala jooga male, war ciidan uma diray. Agaasime ninka meesha looga yeeray tagaa, agaasime xataa wasiir maan, agaasime biyotoni meesha looga yeeray ninka tagayana. Saaka caqla wa sarcan anigu dowlad uma aqaano, mana ii ahan, mana ahaanayo. Ninkii.
Saakay gacan bira igula qabta ee dowladuu doonaa ka soo jeeda ee Soomaaliya ee gacan bira igula qabtaana anigu saaka ii xisaabsan. Laakiin mid intaa soo fariistana ha ka tagta Etoobiya dalka, ma Shabaabaa dalka siinaya? Marka ma Koonfur Galbeed oo dhan baad Shabaab u dhiibaysaa? Ma dadkaad rabtaa inta Gafurudul Xasan Sheikh uu soo diray kaamam in lagu xareeya aad rabtaa? Xayawaaniin faqal xawayaaniin ah ari ma nihin. Caqliga iyaguna fikirka xun ee aan ku jirno waa inaan ka tanaasulnaa. Kenya i duqaynaysay, Kenya i duqaynaysay, saakana waa loo wada dhubuq dhubuqley. Haye, yaa xisaabtamay marka? Yaa wax iska weydiiyey marka shalay aniga Kenya duqaynaysay oo xoolahayga baabi'inaysay oo ciyaalka baabi'inaysay? Ninkaa wax iska weydiiyey? Waa taagneedee shalay ilaan maanta ma isna ma idna dhalanine. Haye, saakana waxaad leedahay waa inay Etoobiya baxda. Adeer, dowladaha dariskaa nabad baan kula noolaanaynaa. Ninkii wax noo dhibana maxkamad baan la aadaynaa. Laakiin oday saakay siyaasadda macno asaga ka rabaa, aniga awrka igu kacsan mayo. Car haddaa run sheegaysa, Cabdiwahaab miyuu ah? Car haddaa run sheegaysid, inta mudaaraad isugu yartid tarabuunka waxaad geysaa xerada banooniga lagu dheelagee. Car maalintaasaan nin ragga kuu aqaanaa eh. Laakiin bajac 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 idaacada ida waraysanayaan maya emsh wiilka Etoobiyaankaabaa raacaya. Saa ku iri anaa raba waana joogayaan. Ninkii nin ka dheer jiraawna hagnaga dulbood. Xasan Sheekha caawa Etoobiya shalana wuxuu lahaa la dagaalama cadowgiina weeye, cadowgiina weeye, la dagaalama, badiina buu qaatay, la dagaalama. Haye, dadweynuhu ku jaacinayay inta asaga iyo midka Jabuuti jooga inta sooma dhodhokeeyeen. Haye, saaka xagguu joogaa marka? Muxuu u joogaa Turkiga? Aawo Cabdiwahaab ninkii lalaa muxuu u joogaa Turkiga? Hala ila heshiisiiye Abiy Axmed. Shalay gabadhiisuu xagga uga dirsanaya midka wasiirka ku-xigeenka ah, kulligood waa isla wasiirka arrimaha dabadde ba Abiy Axmed loo dirsanay oo lalaa war aan heshiino, waxaas dadka baan isaga jeedinaya indhahoode aan heshiino. Haye, saaka markuu yidhi war waddanka ayaa mas-uulka ah, mas-uul uu waayana inuu ilaaliyaa waa xaq, inuu xuduudkiisa ka ilaaliya waa xaq, inuu annaga inta nala jooga cadowga nala xirxiraana waa xaq. Calankayagoo saa u babanaya, saa u babanaya bay Etoobiya madaxtooyada saa u surtay, Cabdullaahi Yuusuf ayadoo la socota, Xasan Shiiqoo 10 afla ah isku kaayo diraya maalintaasna. Tigrayga xukunkaayo meesha fadhiyo nadska nadsku dhalay ahaa. Gabra inuu gabdhaha iyaga fuulo ninka ka dambeeya Xasan Sheekh buu ah, waana tabinka haddeer. Wallaahi waagaasna ilmo koris baan ku maqnaa, Ilaah waa ka iga sarreeye, waa ogaa waxaan u warwalaaqayo oo banaanka keena waa uu ogaa. Haye, saakana asagii odaga Jabuuti joogaa u soo fakeray macnaha bara la diro baryaarahe odagan xume aadan garam garama naasaha weyn loo qurunbadanoo sixiroolaha uu Koonfur Galbeed war aadoo madaxweyne ka noqo midkaana hala cayriyo. Odagali waa odaga Jabuuti joogay. Haye, war iska cayriya Etoobiya iyo idinla joogina, annaga baa idiin imaanayna, amba filfilkii amba bulbulka cunaynuu lahaa. Haye, wixii oo dhan waa sheegan. War Etoobiya maxaa ka sawira? Annaga weeye, annaga dadkii lahaa. Ninkee aniga Kenyaati miyaa waxay qabtaa? Iyaguba Kismaayaa waxay dhuuqaan qudaartii adduunka. Odaga dabataaga intuu dhuxusha dhoofinayay dhaqaalahooday ka sameeyaan. Kuwaas ka saar Cabdiwahaabow dalka Etoobiya annagaa wadanee, kuwaas ka saar xoogga ku jooga dalka. Waxba yaysan kuu muuqanin Itoobiyaanku inta Kenyaati ka soo tagtay, waxba yaysan Itoobiyaanku kuu muuqanin. Haye, war maxaa meeshaan ka jira? War maxaa meeshaan ka socda? Xasan xaggana waa aadaya, xaggana waa aadaya, xaggana waa aadaya, xaggana waa aadaya. Arrintan anigu sheegayana maanta waa soo baxdo, waa ka Urdugan u ag fadhiya inuu Abiy Axmed la heshiisiiyo. Haye, masala waa la mise maanta waalay? Caqligu meeshuuna jirin ma aadayno. Idaacaddaana waxay u taagan tahay inaan positionka dadka aan laga qaldinin, seedka dadku ay haystaan ay wada haystaan. Ya idaacaddan waxay meesha u fadhidaa qabuuraha iyo Itoobiyaanka dalka jooga iyo ciidanka inta hartay ee Koonfur Galbeed joogta inay wax ka ilaalisay. Idaacaddaanu barta u fadhiisaa, lamana weecinayo, lama leexleexinayo. Oday Nairobi ka soo hadlaan cidi u joojinaynin, habar soo dhawaaqdaan cidi u joojinaynin, oday tuug ah oo guriga uu ku tukanayo iyo sariirta uu ku jiifo ay bililiqataan cidna u joojinaynin. Adeer, dantayada annagaa naqaana.
Etoobiya maalintaan Abay Axmed annaga aan u tagnoo dhahno ciidankaaga naga saarnay, indhihiinoo shanta inay naga baxaan annagaa idin tusayna. Gurmadna idinma weydiisanayna. Nimanka Kenya jooga Soomaalida ow farfariista, ma gurmadaan idin weydiisana? Ma ciidan aad, ma waxbaadna siisaan? Baaba ayagaad ku wiirsataan, ma waxbaad noo qabataan? Ma maydka iyagaad ka naxdaan? Ma wiilasha iyada la baabi'inayaad ka naxdaan? Us 2 liira afka saara istaysito. Kenyaatigoo dalka waa joogaa. Abay Axmedna waxba kama urinin, annagaana rabna. Kaasi waa calan Soomaaliyeed cawaalkaas i yaalla, anaana raba, waana walaalahay, walaalaana noqonaynaa. Shacabka Soomaaliya iyo shacabka Itoobiyaanku waa dad walaala ah, walaalaa noqonaynaa, ganacsigaa isdhaafsanaynaa, wax isku maxay ee toone waa danwadaagtaasaa noqonaynaa. Haddaanano halays, because ninka Islaamka waa la guursan kara, kastoo anigu aana soo dhawey, laakiin alla isguursadaba. Maxaa dhacay? Dadku ha wada shaqaystaan, xataa anagoo aanan isguursanaynin. War Jabuuti ilaa baan kugu dhaarsha, tareenka mara ee Etoobiya kasoo badooda ka shaqeeya, dhaqaalaha uu odaga kilkila weynaa uu maalin walba nagu dilo Etoobiya laga suubiyaa. Haye, ana marka maxaa naxaamuday? Maalin walba maxaan gaajada isku cunayna? Xasan najis waa naga tegaya. Xasan qabuurata meyd cansuure iyo odaga xumo kilkilaha weyno, naasaha weyno, aadan garam garam ah, najis najis dhalay, waa ad tegaysaan oo dareereysaan. Kalaab yahay mooryaanta ah wada shabaabka oo gaanka gaanku dhalay. Anaa idin caayaya maahane, weliba kaadidayda inta koobab idinkugu shubaan idinka kabisiinaya dhab dhab dhab. Haye, maalin walba mid baa isa soo kala bixinaya. Habeenkii nin jooga Kenya jooga afaaraan uu ka hadlana, habeenku nin Kenya jooga afaaraan uu ka hadlana, ballan Ilaahay baan ku qaada naagtayda kasoo dabagasha inay aniga noqoto. Ninaan ba'ay basiire aan ii gelina, wallaahi buusan iscaan aanna igu lahayn. Maxaa keenaya dhubaq dhubaqda? War xuduudkan wax ilaalinaya male. War dowladnimada waddankan Etoobiya dowladnimadayda ma diidana. War amnigeeda iyo saftigeeda iyo xataa ku jira. Abay Axmedow, u geeya Abay Axmed. Abay Axmedow, haddaad Xasan inta la heshiisid baan ku iri, canjeelo daafi aad gurigaaga ku cuntid baan ku iri, inta naag mara xirata anaa ceebayaa ku dadadan ba iyo balanbalay aada ku waalan. Xasan yuu ku imaan. War u geeya wixii Itoobiyaanka yaqiina aawo najiska ahaa, u geeya Abay Axmed. Xasan weligaa iyo Allah aan la heshiinin. Waa ninka Masaari soo wada, waa ninka raba Koonfur Galbeed inuu baabi'iyo, waa ninka raba Etoobiya inuu baabi'iye. Ayuu kuu soo dhawaanin Xasan. Oge, wallahi baadan canjeelo daafi ishi ishi inta tiraada aadan la qayninin, inta biyo juruq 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 ku siisid. Waa ujeedaa wixii Kenya joogoo dhanee soo neefsaday oon dadkooda shan la baabi'inaya aan ka naxayninin. Etoobiya waxaa ka dhexaysa colaad soo jireena, waa tagtay, isgoon waa bixeen. Wixii isdilaa waa isdileen, waa tageen. Annagaa joogna dalkan, annagaa iskale. Waxaan rabnaa tareemo inaan jidka inta saarno, waddadii caddayd cagta saarnay ka dhigno. Dukaamada waa inaan inta ugu waaweyn ka furano. Waa inay businesska ayagana magaalada Muqdisho haddiiba lagu heshiiyo, caasimadba anigu uma jeeday, haddii lagu heshiiyo, hadday Soomaalidu caasimad kala furatana caasimadaas kale dukaamo ay ka furtaan. Waa in maxay ay toonay annagana lacagta xagga canshuurta nooga soo waxaysantaa, ayaguna canshuurta halkaa uga soo waxaysantaa. Waa inay dadkaygu shaqo helaan, badroolka qodo, dowladaha shisheeye aan wax isdhaafsano. Maalin Ilaahay keena colaadii lama taagnaanayo, mana rabna inaan taagnaano. Casri jaahiligii uma noqonayno. Darisaan nahay, dariska waa la isxaq weydiiyaa. Ilaahay baa yidhi dariskaa la nabadgeliyo. Waa walaalahay, waa la nabadgelinaya, iyaguna waa in nabadgelinaya, waana wada ceesaynaa, waa wada noolaanayna. Maxaa kale? Laakiin nin soo dhawaaqaya shalay markii la dilanaya daawanaya, waxba idinka qori mayo. Kulligiin shalay waa joogteen markuu Kenyaatigana bambgaraynayay. Wallaahi habeenka dhowd markaan arkay carab madaxaasaaba la igu dhifta. Naama nimankii Kenya joogaha hadlayaa iri, naama dhalagtoodii baa annaga nagu soo neefneefsatay, waa la soo neefneefsaday nimankii. Naama nimankii baa soo neefneefsaday, kaligay baa qanjurufa iskala daalay. Naama nimankii Kenya joogay yaa baa soo neefneefsaday. Usoo yiraahdo walba baarlamaan xagguu jooga? Baarlamaankaa kasa, baarlamaanku aawa, aawa baarlamaanku? In ahlu qubuur la fago soo baarlamaanteeri maa midka i baday aawe?
Baarlamentary aawey? Oday waalan bay soo daayeen, odayaal waalan iyo odayaal gaajo ah. Odagaan Aadan Garam Garam ah, Ilaahay baan ku dhaartay, dabaqiisaa la iigu maqayo, dad baa iisoo iigu maqano, iisoo tafatiraya. Dabaqa uu dhistay il wareerta xagguu ka keeno? Xagguu ka keenuu kala yimi? Baabuurta water proofka u taalla cadad iyo xisaab mala, xagguu ka keen? Guriga uu degan yaho caawa uu dhex jiifta cid islaameed baa iskaloo ka weyda nooga bax. Soo aniga wax ii sheegayaa akaalaa shaaxada. Ilaahay adinka idinma soo hadeeyo, cadaabta meesha ugu dambaysa ku fariista. Waryaa, mayd baa la fagaya, ma ka hadashay? Aada Garam Garam nadsio calaalka ku durbaanka weyn leh. Wallaahi anaan ku dhaafin oo bilaahi ilaa aan idinka tuura naagta aan idin dhaafayn. Waa aniga hadday cadceeduhu kala wareegaan adiga iyo odaga xumaa Jabuuti joogo, aqusnaaska ah oo najaaska ah oo labada naasood oo holashkaa leh, dayuuska ah, naasa weyno Ismaaciil naasa weyne. Wallaahi aniga asaga iga naasi weyn. Asoo inta balaqaya saa dhigo bule, hey hey, oo kuwan baa ugu daranaya inta yidhaahdo dameer dameer dhalay. Ismaaciil naasa weynow, afar Soomaaliyood ku adeegata haddaad aragtana waa laysaga dambeeya. Tan haddaan meydka cafiya laysdhihinin waxba waxba. Abiy Axmed iyo annagana cid isku kaayo diri karta lama arko. Annagaa halkaa fadhina, annagaa Soomaali pure ah, annagaa rabna Etoobiya inay nala joogto. Waa walaalaheen. Jabuuti out, Jabuuti out, haye, Uganda out, Burundigooda out. Annagaa idile. Wallaahi baan haddii xataa baarlamaan afarta xaboo baarlamaanka inta lacag siiya xataa hadday tiraa la baxo, wallaahi wuusan Abiy Axmed baxaynin oo bilaahi wuusan baxaynin. Lafta Gareenna inuusan tegaynin, Siciidanina tegi mayo. Waana geesiga dhammaayo la rababa inuu nimanka ceega ku dhego dhab halkaas, ceega dhab. Xasan Cabaar yar markuu joogaba dhab inuu ku sii ceega ninka la rababa weeye. Haye, may fahamta? Maxaa la iska baryayaa marka? Yaa isbaryaya marka? Ninkii ooyaya asagay u taallaa, ninkii muraar dilaacaya asagay u taallaa. Laakiin taas waa joogayaan. Ruux aniga iga dambeeyaa weydiininin inay Etoobiya baxdo. Waa habeenka xala taga armuu soo noqonayaa. No, haddaan dhintana igu xasuusta. Haye, oday walba waaba yaaba, oday walba neeftii waa soo neefsanaya. Waxaa moodaa baalkii. War xaggee waxaan u socdaana washiinsiyada ayaanta qabuuraha intii la fagayo ooyaynoo madaxa ma ilaa haddaa qabuurihii la fagaa oo dadka shacabkaa waxay meydka ku qaadaan way. Ninka Kenya ka dhadhawaaqayo, dadka shacabkaa qabuuraha fagaya lacag u dir, u dir lacag. Cawra Jabuutiga cunkaa soo waasha aabin dhagaha ka wasa. Yaa u dir qabuurihii baa saa loo fagayaa la rabaa dabaqaya in laga keene. U dir orod, lacag u dir. Haddii kalena afka laba liiro saara istaysiito dadna waxba noo qabanin. Shame on you baan udi leenahay. Annagaa rabna Lafta Gareynay, annagu noo joogaa Lafta Gareen. Soomaali weyn oo dhan buu matalaa, calankaa Soomaaliyeed buu ku jiifaa. Annagoo dhan baana rabna Lafta Gareen. Ninkii ooyi lahaa iyo ninkii cabaadi lahaa iyo ninkii xaar iyo kaadi sii dayn lahaa, maxaa ka qaadi kartaan? Bishoo ku jecel buu yidhi. Maxay waxaas ka tartaa? Maxay ka tari kartaan? Itoobiyaankuna waa joogayaan, waa amarkeenna. Shacabka Soomaaliyeed baa raba. Waana heshiinaynaa, waana isla shaqaysanaynaa, waana kala shaqaysanaynaa. Ayaguna dambay leeyihin, annaguna dambaan leenahay. Waa isla shaqaysanaynaa, cilaaqaadka iyagaa soconaya. Tareen baa meel walba la dhigayaa, markaasaa laga samaynaya waddo tareen. Haye, xooluhu halkaasaa duryaamaan, anna halkaasaa ii duryaamaan. Wiilkayga badda ku obanaya, lacag ku helaya, dhaqaalaan ku helaynaa, ka samaynaynaa. Badaha intaa la ego ee yaalla maalin walba badda ma isheenaan ku korinaynaa. Hadday wiilashaydu gaajooyin oo hooyooyinkeen gaajooyin yaaya aan suuqa ku gadayno, maxaynu taraysaa badda oolaadkeeda? Waa inaan baddeenna kiraysanaa, waa inaan maxay ay toonay ummaddu dhaqdhaqaaqa ay samaynaysa aan ka mid noqonaa, waa inay ayaguna sidoo kale ay noolaadaan. Maxaa dhacay? Darisku diinta Islaamka ee qabta darisku in lagu wada noolaado nidaam. Xataa Kenya anugu waxba uma diidani, nidaam iyo akhlaaqaan ku wada. Nimankii idila maxkamad baa u socotaa, maxkamadaa isla aadayna, lagu kala harimaya dadkay baabi'iyeen. Haye, Waa intii. Waxaan u soo noqonayaa Galmudug, labada beeloodoo isku haysta. Labada beeloodoo waxaan idiin sheegayaa, aakhiro qabiil ma jiro, ogaada. Labada beeloodoo isdilayow, aakhiro qabiil ma jiro. Qof walba camalkiisaa la weydiinayaa, ogaada. Qabriga markii lagu dhigo camalkaagaa lagu weydiinaya. Reer hebel baan u dagaalamayay iyo reer hebel baa aniga igu soo duulay, cidna kaa yeeli mayso. Labadiina cidoodba kala jooga, meeshaan kuma kala tegaysaan. Wiil iyo abtigiisaa tihiin, gabar iyo hooyadeed baa tihiin. Ilaahii idin uuntay intaad u noqotaan, qof walba inta heshiiska qaadatid, dhulka Ilaahay baa iska leh. Eelu qubuurkiibaa fakan waaye oo aad u jeedaan caawa meesha uu marayo. Ilaahay inta ka baqadaan, dagaalka iyo colaadaha iyo dhibka iyo shidada, roob ma da'ayo oo dhiigga aad iska daadinaysaan, labadiina dhinacba iska daaya. Wiil iyo abtigiisaa tihiin, dad ehelaabaad tihiin, dad isla dhashay baa tihiin. Meeshaana kuma kala tegaysaan. Ilaahay dartiisa inta u heshiisaan iyo maalinta yoomalqiyaamo yaa banoonigan dhulka dhiga oo kala fariista. Kanaa reer hebel, reer hebel, aakhira ma jirto. Wallaahi adiga iyo hooyadaabaa kala baxsanaya, adiga iyo wiilkaad dhashay baa kala baxsanaya. Reer Galmudug oo isdaaya, kuwa isdilaya oo isdaaya, oo ha isdilinina oo ha isku naafaynina cadow iyo dadad kale ha isku naafaynina. Anigu labadaydaa garbood baa tihiin, labadaydaa garbood baa tihiin. Anigu midna caawa in la dilo ma rabo, kuwaana in la dilo ma rabo, kuwaana in la dilo ma rabo. Dad eeladaydaabaa tihiin, dad aan isla dhalanoo wada dhashay baad wada tihiin. Ilaahay dartiisa isku daaya iyo maalinta yoomalqiyaame. Odagii iswaalwaalow ama dadka isku dirow, ogow maalin yoomalqiyaame inay kaa dambayso. Adduunyada macno ma leh. Anigaas hadda idinla hadlaya, musac dabadeed wadnuhu istaagi karaa. Adduunyadu macno ay leedahay lama arko. Reer Galmudug oo isdaaya, beelaha isdilaya walaalaha oo isdaaya, ha isdilinina, isdaaya, cadow ha isku naafaynina. Gaalo ma ihidin oo balaayo kale idinkuma soo duulin oo cadow adig ha isku noqonina, isdaaya. Oo Ilaahayow markhaati kao, Ilaahow markhaati kao, maalinta yoomalqiyaame haddii la tagay inaan u sheegay inaan labadaas beelood oo isdilaya aan iri kala jooga, Ilaahay dartiisa u kala jooga oo kala jooga oo cayda daaya oo ummaddaa isdilinina oo dhiig walaal faa'iida ma keenee. Iimaanka bax iyo islaamnimada oo kaasaanu leeyahay, kala jooga oo kala jooga. Xasan Mooryaanow, ummadii oo isdilaysaad isku diraysaad ee kala celinayn. Eelu ciidankii baa la laayay Koonfur Galbeed, wiilal qaaliyaa ka dhintay, Ilaahay jannadii udgooneeda ku casuumo. Ciidankii kale halkaasay ku baaba'een, Ilaahay iyagana jannadii udgooneeda ku casuumo. Ciidanka inta hartay oo Xasan waa Shabaab hala joogin. War hooyooyinka Soomaaliyeed oo kasoo wata abayo habrii, xaggay aadeen shala Farmaajo beenta ku dhadhawaaqay? Xaggay aadeen? Waran jinne alla idinku tu aawa habrihii xaggay aadeen shalay ina Farmaajolaa ilmaha iyagii u gatay? War wiilashiina wixii idiin nool wiilashaana cashada. Xasan waa Shabaab, waa Shabaab, waa Shabaab. Ilaahay been uma sheegayo. Waxaa akan gaasaadhigga joogaa Shabaab ah, oo shaydaan wajiiskoodaa Shabaab ah, oo Xasan Shiiqaa Shabaab ah, oo kan labada lugood dheer Xamsaha Shabaab ah, oo midka ku xigaa Shabaab ah, oo gumartooraha gobolkaa Shabaab ah, oo gebigood markii la isku daro waa wada Shabaabi. Wi ilmihiina ka soo ceshada. War haddaan isku soo noqon weyna, cafal iyo masaabax. Kuwa xoolaad ummadda cunay anugu waxba weydiin mayo. Haddii kalena Ilaahay cimri dheer iyo cibaado suban iyo caafimaad baa weydiisan. Abay Axmedna fariintaydaas u geeya. Xasan hadduu keeno inuusan canjeelo daafi inta laqlaqa uusan ishi ishi dhii doonin, u geeya Abay Axmedna. War Abay Axmedow, odaga iska soo cayri, odaga Shabaabka ayuu ku imaanin. Xasan waa Shabaab ayuu ku.